Daawadayaal, Cabdiwaduud Cabdiqani ayaa barbarkayga taagan. Waa ciyaartooyga ugu fiican Somaliland ayuu ku guulaystay habeennimadani caawa. Sidoo kale waxa uu ku guulaystay dhinaca bidix ee ugu fiican, isagoona ku guulaystay weliba gooldhalinta. Haye Cabdiwaduud, ka warran bal maanta dareenkaaga iyo weliba alaabtani aad ka urursatay halkan ee ah bilad sharafyada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Alle subxaana watacaala mahad dhan u sugnaatay. Intaa ka bacdi, waxaanu mahad celinayaa tiimkaygii Goodir dhammaantood, si gaara maamulkii tiimka oo ugu horeeyaan macalinkayga Jamaal Cabdi Axmed, Jamaal Jante. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa saaxiibadeeda isku tiimkahan ee Goodir dhammaantood, si gaara saaxiibkay Aamin Xirsi Cumar. Waan leeyahay waa qofkaan iskugu dhownahay kubadda cagta, garoonka gudihiisa iyo dibaddiisa wax badan dhiirigeliya. Saaxiib, waxaan leeyahay abaalkaaga ma gudutan, aad baa u mahadsantahay. Si gaara iyadana waxaan ugu mahad celinayaa faamligeyga ay ugu horeeyaan hooyaday, aabbahay. Waxaan mar laba ilaawi kareen xaaskayga. Waan leeyahay waa qofka guulahayga o dhan ka dambeeya. Iyadana waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay.
Bal markii hore tartanku bilaabmayey iyo weliba caawa uu soo gabagaboobay oo halkan aad saddex abaalmarinood aad ka urursatay, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi, markii horeba intan iyo inka badan baan rajeynayay, laakiin marka hore waxaan saaraynaa muhiimadda inaan tartanka tiimka kula guulaysano. Alxamdulilah, tii aan gaarka u lahay iyo tii aan tiimka oo dhanba waan ku wada guulaystay. Aad baan u faraxsanay in tiimkayga Goodir noqdo tiimka ugu wanaagsan Somaliland dhan. Insha Allah, sanadada iyo sanadada ka dambaysa waxaan rajeynaya sii xajisano kaalintaas.